Saraakiil ka tirsan Mareykanka oo go'aan lama filaan ah ka soo saaray xaaladda gobolka Sool xilli Somaliland ay ku wareejiyeen saanadaha kala duwan ee ciidanka. Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyay garaadada beesha Dhulbahante xilli uu iclaamiyay dagaal kale oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo amar culus la duldhigay iyo mucaaradkiisa oo mar kale go'aan lama filaan ah kaga dhawaaqay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodiya ku jooga dalka Imaaraadka Carabta oo la sheegay in halkaasi uu ka wado kulamo uu la yeelanayo madaxda sare ee Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Muxuuse yahay qorshaha u degsan Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiil ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa go'aan culus kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee Somaliland xilli ay sheegeen in lasoo afjaro ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiishan oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in lasoo afjarayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxay sidoo kale saanadaha ciidanka ay ku wareejiyeen militariga Somaliland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay la iska kaashado soo gabagabaynta ciidankani, iyaga oo tilmaamay in kaalin weyn ay ka qaadanayaan sidii loo soo afjari lahaa ciidamadaasi. Go'aanka ka soo baxay dowladda Mareykanka islamarkaana ku qotoma ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood ku sugan ayaa waxa uu muujinayaa in dalalka caalamku ay si weyn u taageerayaan xukuumadda Somaliland, iyagoo doonaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxay sheegeen hub casriya iyo gaadiid dagaal inay ku wareejiyeen ciidamada, kuwaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa maalmo kahor waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaas ayay kula kulmeen madaxda sare ee Somaliland. Kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland islamarkaana u dhexeeyay saraakiisha iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray go'aano xasaasi ah kuwaas oo quseeya xaaladda gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiishan waxa uu la wadaagay tallaabooyinka la qaadayo iyo sida ciidamada huwanta halkaasi looga saarayo. Waxaa la sheegay in laysku waafaqay in mar qura la iska kaashado soo gabagabaynta ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo lasoo wariyey in arrintani ay tahay mid muhiimad gaara la siinayo. Saraakiisha ayaa sheegay in ay garab weyn u yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo islamarkaana si weyn la isaga kaashado. Waxay sidoo kale sheegeen in saanadaha kala duwan ee ciidanka ay ku wareejinayaan militariga iyo ciidamada sida gaarka u tababaran. Saraakiishan ayaa sheegay in kolkii hore ay qeyb ka ahaayeen duqeymaha dhanka cirka ee lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta, iminkana ay kasii qeyb qaadanayaan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen tallaabooyinkan ay yihiin tallaabooyin si weyn halkaasi uga soconaya. Waxay sheegeen dhanka cirka inay ka taageerayaan dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay in ciidamada huwanta inta aysan deegaanadaasi ku ballaaran lasoo gabagabeeyo islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Go'aanka kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba ciidanka huwanta fashil xooggan ay dhexda ugu jiraan, islamarkaana iminka dowladihii waaweynaa ay qaadanayaan tallaabooyin kala duwan. Sidaan oo kale horey Somaliland waxay taageero kala duwan uga heshay dowladaha Itoobiya iyo Ingiriiska, Taiwan iyo dowlado kale, kuwaasoo si weyn ugu taageeray dagaalka adag ee ciidamada huwanta ay kula jirto. Waxaa la sheegay in xukuumadda lagu garab istaagayo soo gabagabaynta ciidanka huwanta islamarkaana si toosa halkaasi la iska kaashanayo. Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu ka iclaamiyay dagaal kale oo lala galayo ciidamada huwanta. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalka uu noqonayo mid saf ballaaran. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu ku baaqay in dagaalka la wada galo, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in lasoo celiyo dhulka laga haysto Somaliland. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyay maxaabiista, isagoo sheegay si arxan darro inay ula dhaqmayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Injineerka ayaa iclaamiyay guluf dagaal oo mar qura lagu qaado ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan.
Ciidamo kale, ganacsato iyo siyaasiyiin, kuwaas oo muddooyinkii dambeba diyaarinaya qorshayaal kala duwan. Go'aanka uu ku dhawaaqay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu muujinayaa in la joogo waayihii gabagabada ciidamada huwanta, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin militari oo ka dhana ciidankani. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa in si toos ah dagaalka loo galayo. Waxa uu sheegay in tuutaha uu xirinayo mar kale, islamarkaana uu gaarayo jiidaha hore ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu diyaariyay ciidamo kale, kuwaas oo ku biiraya ciidanka Somaliland, islamarkaana si weyn halkaasi qayb uga noqonaya. Go'aanka culus ee ka soo baxay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu muujinayaa in xitaa madaxdii sare ee Somaliland dagaalku iminka ay ku biirayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xilli kasta ay qayb ka noqdaan. Waxay sheegeen in gebi ahaanba halkaasi la tegayo, islamarkaana si toosa dagaalka looga qayb qaadanayo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in la joogo waayihii gabagabada ciidanka huwanta. Waxay sidoo kale banaanka soo dhigaysaa isku duubnida ee madaxda sare ee Somaliland. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigayaan in guud ahaanba halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana ay si toos ah uga qayb qaadanayaan. Maalmihii u dambeeyay tallaabooyinkan ayaa halkaasi ka soconayay, waxaana uu la kulmayay saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan ee Somaliland, madaxda iyo ganacsatada, isagoo kala hadlaya sidii loo soo jibaari lahaa islamarkaana loo kordhin lahaa guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo. Arrintan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee uu qaado Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana dhowaan uu tagay magaalada Oog, halkaas oo ah taliska militariga Somaliland ee gobolka Sool, isagoo la soo kulmay saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Injineerka ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu u qalab qaato dhankaasi jiidaha hore ee gobolka Sool, isagoo si toos ah dagaalka ugu biiraya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, amarkii ugu dambeeyay ayaa la duldhigay. Hogaamiyaha Puntland ayaa loo sheegay in uu joojiyo abaabulka dagaal ee uu ka wado magaalada Garowe. Hogaamiyahan ayaa ku maqan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, balse ciidamo isaga ka amar qaata ayaa lagu arkaya iyaga oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya qeybo ka mid ah magaaladaasi. Waxaa loo sheegay in gebi ahaanba uu joojiyo tallaabooyinkaasi, islamarkaana uu yareeyo waxyaabaha uu ka wado magaalada Garowe. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambe waxa uu doonayay inuu ka hortago mucaaradkiisa, isagoo qaadaya tallaabooyin kala duwan islamarkaana sii kordhinaya. Hogaamiyahan ayaa waxa uu muuqdaa mid sii laba jibaaraya qorshihiisa, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba uu sii kordhiyo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in mucaaradku markan ay si toos ah u qaadayaan tallaabo militari. Ciidamo badan ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah magaalada Garowe oo mucaaradka ka amar qaata, kuwaas oo si toos ah halkaasi uga howlgalaya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.